Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Warar. Qodobada barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey in ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka dhigeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Dhaawaca Israa'iil ayaa laga daabulayaa Marinka Gaza, taangiyada ayaa gubanaya, wacdaro culus ayay dhigeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo howlgallo qorshaysan maantay qaaday. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo isna hadal goor dhaweyta uu jeediye sheegay, islamarkaasna qirtay in xaalad adag ciidankooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
في فلسطين ونحن هاهنا قاعدون. اللهم إني أبرأ إليك يا الله، أتبرأ إليك من هذا الموقف المخزي يا رب.
Dadka Falastiiniyiinta waa la dilayaa, innagoo halkan bayna iskan fadhinaa. Ilaahayow na cafi, Ilaahayow ceebtan inaga cafi. Waa nin u dhashay waddanka Masar oo keligiis bannaanbax dhigay xilli ay soo kordhayso carada shacabka Carabta oo ka caraysan in dowladahoodu aysan waxba qabanayn xilli dadka Falastiiniyiinta ay geeriyoonayaan. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, intaynu u guda gelin wararka aan idiin soo gudbinayna ee ku saabsan dagaalka Marinka Gaza, war goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dadka Israa'iiliyiinta caaway loo diray fariin khatar ah ka muuqato. Fariintan maxay tahay iyo banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya gudaha Israa'iil ayaa inoo soo socda, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Galabtay waxaa dhacay wacdaro culus. Xoogagii iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in howlgallo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza ilaa iyo galabtay ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay dileen 14 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, tiro intaasi la-egna ay dhaawaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog uu ka soo xigtay guutooyinka Alqasaam, waxaana ay sheegeen howlgal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Al Amal oo ku yaal galbeedka magaalada Gaza in ay ku dileen sagaal askari oo ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Alzana oo ku yaala bariga Khan Yunis afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaasna ay ku dileen. Waxay sheegeen inay beegsadeen taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba baabuurta ciidanka lagu qaado, iyagoo sheegaya in howlgalladan ay ahaayeen kuwo si qorshaysan loo fuliyey. Waxaana telefishinka Aljaziira dhankiisa wariye ka tirsan uu sheegay inuu arkayay ilaa iyo saddex diyaaradaha helikobtarada ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo dhaawac daldalaya. Alqasaam waxay sheegeen in tani ay ahayd howlgallo cajiib ah oo lagu soo beegay xilli muhiim ah. Sidoo kale galabtay Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen xarumo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Khasaarahan maantay loo geystay ciidanka Israa'iil ilaa iyo galabta ayaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwii ugu darnaa ee ciidanka Israa'iil ka soo gaara dagaalada imika socda. Haddaba arrintan goor dhaweyto si toos ugamuusan hadlin afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Shir jaraa'id ayuu goor dhaweyto qabtay, laakiin wuxuu qiray in ciidanka Israa'iil dagaal ba'an galabta ay ku galeen xaafadda Al Amal ee Khan Yunis. Waxaana kale oo uu sheegay in ay burburiyeen, sida hadalka u dhigay, ilaa iyo saddex dhufays, laakiin wuxuu yidhi dagaal adag ayaynu ku jirnaa buu yidhi. Waxaana muuqatuu yidhi sidoo kale khataro waaweyn inay muuqanayaan. Xoogaa warka wuxuu ku soo koobay waxaanu burburinay dhufaysyo iyo godad ay isticmaaleen xoogga iska cabinta Falastiiniinta, laakiin wararkan soo baxaya iyo cisbitaalada ku yaalla gudaha Israa'iil oo dhaawacyada la geeyey helikobtarada lagu daldalayo, Daniel Hagari waa uu ka gaabsaday. Waa tahay, laakiin muuqaalkaynu sugaynaa. Mar haddii Alqasaam waxaana kale ay sheegtaan, waxaa hubanti ah inay soo bandhigi doonaan muuqaal arrimahani ku saabsan. Waa tahay, gudaha Israa'iil markaynu eegno, banaanbaxyo ayaa caawa meel kasta isqabsaday.
Aynu ku bilownay madaxii sirdoonka iyo amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno la socday ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil sarsare. War qoraal oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay xalay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay afar xubnood oo isugu jiro saraakiil iyo maleeshiyaad uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Subeer oo ahaa madaxii sirdoonka iyo amniga maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa. Sidoo kalena waxaa lagu burburiyey howlgalka taliso ay maleeshiyada ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa sidoo kale la sheegay in ay haatan ay wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona kooxda Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn cusub ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta buuxiyey boosas ka banaanaa golihiisa wasiirada, iyadoo kuwa cusubna loo magacaabay xilal. Liiska cusub ee xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaana waxaa kasoo muuqday liisaskii banaanaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga. Liiska xubnaha golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhrisay agaasimo ku-xigeenka warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Isku shaandheynta iyo magacaabista uu golaha wasiirada ku sameeyey maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli ay bannaan tahay mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waana wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay ku geeriyootay Allaha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye.
Sidee loo bixiyaa sakaatulfidriga? Yaa mudan in la siiyo? Waxaa warbixintan inoogu eegayaa waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Waxaa gabagabo ku dhow bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana fooda inagu soo haya maalmaha Ciidulfitriga. Maalinta ciidda ah salaada ka hor ayaa la bixiyaa sadaqada waajibka ah ee loo yaqaano sakaatulfidriga. Warbixintan waxaan ku eegaynaa goorta ay ku habboon tahay in la bixiyo, waxyaabaha lagu bixin karo iyo guud ahaan macnaha guud ee Ciidulfidriga. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey inuu faham guud inaga siiyo Ciidulfidriga iyo cidda ay waajibka ku tahay.
Sadaqatulfidri tacriifkeeda waxa weeyaan waa sadaqatun tajibu cinda alfidri min Ramadaan biinqidaa'ihi. Waa sadaqo waajibayso maalinta ugu dambeyso ee Ramadaan, qoraxdu markay dhacayso. Marka go-itaankaas ama dhamaashadaas Ramadaanka uu dhammaanayo iyo habeenkaas ciidkoo soo galayo, labadaa daraf ayaa waqtul wujuubka la yidhaahdaa. Marka tacriif ahaan iyo mafhuum ahaan waa taa, waa sadaqo waajib ay tahay in la bixiyo. Cidda ay ku waajibaysana dib aan ka sharixi doonaa. Tacriif ahaan mafhuumkeeda kaa weeyaan. Xikmadda iyo asbaabaha loo jideeyana waa duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Ruuxa saa'imka ah oo sooman inay u noqoto dahirid iyo dunuubtiisii in ay ka dahirayso iyo waxyaabihii khalalkii iyo nuqsaankii Ramadaanka ka galay, masaakiintana ay u tahay yani quudin iyo raashin. Sadaqatulfitri waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo heli kara wax ka badan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda.
Wixii uu ku noolaan lahaa wax ka badan qofkii heli kara waxaa ku waajibayo sadaqatulfidri ama zakaatulfidri waa laga rabaa. Yacni zakaatulfidrida uma baahna hodantinimo dheeraad ah. Qofka waa in 24 saac wixii uu cuni lahaa wax ka badan oo ka dheeraada hadduu haysto, sakadii waa laga bixinayaa. Daliil ahaan, cidda ay ku waajibayso rasuulka wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalmamluuk. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqatulfidriga in laga bixinayo qof yar iyo qof weyn, qof xor ah iyo qof mamluuq ah oo addoon ah, yacni cid walboo muslim ayaa laga doonaya oo laga bixinaya.
Dadyooga Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u bixiya sadaqada sakaatulfidriga. Haddaba sheekha ayaan mar kale weydiiyey sida ugu habboon ee lagu bixin karo, qadarka iyo goorta ugu habboon intaba.
Miqdaarka iyo qadarka la bixinayo iyo waxa la bixinaya haddaan hal mar isku soo koobo, sadaqatulfidri waxaa la bixinayaa quud, raashin baa la bixinayaa. Raashinkaasna waxaa la doonayaa inuu yahay quutulbeledka, yani magaalada quudka laga isticmaalo midka ugu badan oo isticmaalkiisu uu badan yahay, kaasaa la bixinayaa. Haddii qofka uu bixiyo quutulbeledka wax ka sarreeyane, ayadana way iska bannaan tahay cala madhab alimaam Shaaficiy. Yani tusaale hadda quutulbeledku hadduu yahay galley oo kale tusaale ahaan, qaalibkana waxaa laga fiirinayaa isticmaalkiisa. Tusaale galleyda dhowr nooca loo isticmaali karaa. Waxaa laga dhigan karaa, waa dareemi kartaa anwaacda loo isticmaalo, muufa hadday tahay, canjeeradii, raashinkii soorta la oranayay, cambuuladii, waxyaaba badanaa laga dhigi karaa. Maadaama ay isticmaalkeedu uu badan yahay, quudkaas waa la bixin karaa galleyda. Wax ka sarreeya haddii qofka uu bixiyane, ayadane maa cala almuxsiniina min sabiilin bay noqonaysaaho. Quutulbeledkaas wax ka lacag badan oo ka yani ka sarreeya hadduu bixiyo, ayadana way bannaan tahay. Marka quudkaasaa la bixinayaa. Miqdaarka iyo qadarkana wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo bar, waa markii miisaan ay tahay. Bariiskaoo kale haddii aynu soo qaadano, waxaa la bixinayaa 2 kiilo iyo bar. Waxyaabaha la beego sida galleyda iyo moordigane waxaa la bixinayaa 4 madaal baa la bixinayaa, ama hal suus, qofka sida ay u taqaan. Waqtiga la bixinayo zakaatulfitri waxay leedahay awqaad dhowr ah. Haddii aan laba kusoo koobo, waqti waxaa la yidhaahdaa waqtuljawaas, waqtiga bannaan la bixin karo. Bisha Ramadaan markay bilato, waxaa bannaan in zakaatulfitrigii layska hormariyo. Marba haddii Ramadaankii uu dhasho, 30kaas maalmood maalinkii aad doonto ayaad ka bixin kartaa zakaatulfitri. Waqtigaas waxaa loo yaqaanaa waqtuljawaas, way ku bannaan tahay inaad iska sii hormariso zakaatulfitridii. Waqtina waxaa la yidhaha waqtulwujuub, waqtiga uu waajibayo waa habeenka ciidda. Xilliga la bixinayo marka waxaa la rabaa qabla salaati alciid, salaada ciidda kahor qofka inuu bixiyo. Waqtigii wujuubka weeyaan, waana xilliga ugu fadli badan oo ugu ajir badan in la bixiyo. Haddii qofka ay fursadu u saamaxayso inuu waqtigaa la beegsado ayaa aada u habboon. Waqtiga waajibka ah ama waqtiga bannaan, labadaa waqti weeyaan. Marka sida ugu habboonoo loo bixinayane waxa weeyaan in la raaco shuruucda u degsan bixinta zakaatulfitriga, oo ah waxa aad bixinayso qadarkoodii inaad iska hubiso, ciddaad siinaysa inaad iska hubiso oo cid ay ku kacday inaad siiso, sidoo kalena waqtigii ku habboonaayo ugu fiicnaa inaad bixiso. Waxaa bixinaysana inaad iska fiiriso wixii saxda ahaa ma yihiin. Tusaale hadda dadyowga qaar ayaa lacag ku bixiya. Haddii aan masaladaas si hoose u sharaxno, Imaamu Shaaficiy raximahu.